Maalin wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ah wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportiska. Balse marka koowaad waxaan ku bilaabnaa tartanka FA Cup iyo kulamadii kasoo baxeen shalay la ciyaaray. Kooxda Man City oo koobkan difaacanaysa waxay 4 gool hal kaga badiyeen naadiga Port Vale oo League Two ciyaarta. Kooxda Guardiola hogaamiyey garoonkooda Itixaad ku ciyaaray, waxaana kulankan goolasha u dhaliyeen ama shabaqa gaarin ciyaartooyda ay kamid yihiin Zinchenko, Sergio Kun Aguero, Phil Foden iyo dabcan wiilka lagu magacaabo Harwood Bellis. Cityna si qurux badan ay ugu soo baxeen wareega xiga FA Cup ama wareega afraad ay iska xaadiriyeen. Balse kooxda Man United oo safar u aadan naadiga Wolves waxay ku kala baxeen barbardhac 0-0. Waxay ka dhigantay in loo baahan doono replay ama labadan kooxood laisku celin doono si loo kala saaro. Lugta labaadna waxaa lagu ciyaari doonaa dabcan garoonka Old Trafford. United kulankan niyajab ayay kala kulmeen markii loo fiiriy muddo 5 sana kadib in loo diiwaan geliyey kulan ay sameyn waayeen on target, dabcan goosha ay darbe ku aadin waayeen. Waxaa laga hadlaya waa kulamada domestic-ga ah ama gudaha Ingiriiska laga ciyaaro, haddii ahaan lahayn FA Cup, Carling Cup iyo sidoo kaleet English Premier League. Janaayo 2015 ugu dambeysay Manchester United oo dabcan kulan ay ciyaareyso ciyaaraha maxalliga gudaha Ingiriiska oo u suurageli waasay inay shoot on target sameeyaan ama goosha darbe ay ku aadiyaan. Sidoo kale kooxaha Premier League ciyaaraan FA Cup-ka dabcan shalay dheeleen, sidoo kalena usoo baxeen wareega afraad, waxaa kamid ah kooxda Norwich oo 4-2 kaga badis naadiga Preston, Burnley oo 4-2 kaga badis kooxda Peterborough, Southampton oo 2-0 kaga badis Huddersfield Town, Bournemouth oo 4-0 kaga badis kooxda Luton Town iyo Leicester City oo 2-0 kaga badisay kooxda Wigan. Bal markaana fiirina BBC da page-keeda gaarka ah iyo ciwaanada ay sameynayaan oo inta badan suuqa Yurub looga hadlayo. Qodobka koowaad haddii aan fiirino, kooxda Manchester United waxay diyaar u tahay dhigeeda Leicester inay ku wareejiso ciyaaryahan Jesse Lingard, 27 jir ah, iyo 45 milyan oo pound sidii ay kaga heli lahayn James Maddison oo 23 jir ah. Warbixintan waxaa soo daabacda Mirror. Sidoo kaleeto kooxda West Ham United waxaa la sheegay inay sameyn doonto isku day geesinimo ku dhahan oo ku aadan qaabkii ay gacanta ugu soo dhigi lahayn Kalidou Koulibaly, 28 jir oo daafaca kaga dheelo xulka Senegal iyo kooxda Napoli. Sidoo kalena daafacan tayada wanaagsan kooxda Man City ayaa dooneyso, sida Express ay soo daabacday. Kooxda Manchester United ayaa dhigeeda Inter Milan u sheegtay, si gaara weliba macalin Antonio Conte oo soo dalbaday Paul Pogba, in marka koowaad Inter Milan iska soo wareejiyaan Lautaro Martinez oo 22 jir ah, kadib lagu wareejin doono Paul Pogba oo 26 jir ah, sida ay soo daabacda Mirror. Inter Milan ayaana jawaab laga sugi doonaa haddii ay dabcan isdhaafsigan aqbali doonaan ama ay iska diidi doonaan. Dhinaca kale kooxda Juventus saraakiil ka socdaan waxay si toos ula xiriireen wakiilka Brazilianka Chelsea u ciyaaray Emerson Palmieri, kaasi oo garabka bidix ka dheelo. 25 jirkan wuxuu diyaar u yahay dib inuu ugu laabto Serie A Talyaaniga bishan Janaayo inta lagu guda jiro, sida Calcio Mercato ay soo daabaceyso. Tababaraha kooxda Everton Carlo Ancelotti wuxuu doonayaa ciyaaryahankiisii hore James Rodriguez dib inay u midoobaan. 28 jirkan Everton waxay rabtaa amaah inay ku qaadato bishan Janaayo oo Real Madrid ka qalqaalsadaan, sida The Mirror ay soo daabacday. Kooxda West Ham United ayaa la sheegay laga bilaabay Isniinta inay kulan la qaadan doonto saraakiil ka socdaan naadiga Benfica, inay kala hadli doonaan qaabkii amaah lagu siin lahay ciyaaryahanka khadka dhexe ka dhelay Gedson Fernandes oo 20 jir ah, sida Star ay soo daabacday. Haddii uu anfac West Ham United, Fernandes toos ayuu iibsan doonaa markuu xil ciyaareedkan soo idlaado. Dhinaca kale kooxda Spurs ayaa sheegtay rajo wanaagsan inay ka qabtay heshiiska amaahda uu kula joogo ciyaaryahankeeda Argentineska Giovanni Lo Celso inay mid joogto ka dhigaan, waxayna kooxda Real Betis ku wareejin doonaan 27 milyan oo pound si ay 23 jirkan heshiiskiis joogto kaga dhigaan, The Sun ayaa soo daabacday. Kooxda Crystal Palace waxay markaan bartilmaameed ka dhiganaysaa ciyaaryahanka Turkiga weerar ka ciyaar lagu magacaabo Cenk Tosun. 28 jirkan Everton u dheelay kooxda Palace waxay rabaan amaah inay ku qaataan, sida Daily Mail ay soo daabacday. Macalinka kooxda Leicester City Brendan Rodgers wuxuu dabcan ka gaabsaday arrinka ku aadan kooxdiisa Leicester dalabkii laga diiday ka gudbiyeen ciyaaryahanka daafaca Merih Demiral, 21 jir oo u dhaliyay Juventus, laakiin macalinkan wuxuu leeyahay Turkishkan kama quusan doono, weli dabagal xoogan ayaan ku haynaa, sida Daily Mail ay soo daabacday. Dhinaca kale sheekooyinka BBC soo daabacaysa waxaa kamid ah in tababaraha kooxda Burnley Sean Dyche uu ka dhawaajiyay kooxdiisa in ciyaaryahan muhiim aysan fasixi doonin bishan Janaayo inta uu suuqa Yurub furan yahay, sida Lancashire Telegraph ay soo daabacday. Kooxda Spurs waxay rajo ka qabtaa wiilkeeda dhalinyarada dabcan Irishka u dhashay lagu magacaabo Troy Parrott oo 27 jir ah inay ka saxiixaan heshiis rasmi ah oo dabcan uu muddo dheer lasii joogo, inkastoo wiilkan dabcan dabagal xoogan ay ku haysa kooxda FC Bayern Munchen, sida Evening Standard ay soo daabacday. Sidoo kale sheekooyinka jira waxaa kamid ah tababaraha kooxda Wolves Nuno Espirito Santo wuxuu sheegay dabcan inay fasixi doonaan ciyaaryahan Patrick Cutrone oo 22 jir, kaasi oo Serie A Talyaaniga dib ugu laaban doono, sida Birmingham Mail ay soo daabacday. Sidoo kale tababaraha kooxda Newcastle United Steve Bruce wuxuu ka dhawaajiyay asigana ahamiyadda koowaad inay siin doonaan bisha Janaayo sidii ay weeraryahan tayo wanaagsan gacanta ugu soo dhigi lahayn, sida Sky Sports ay soo daabacday. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaan fiirina sheekooyinka gudaha Spain ka jiro. Isbaanishka sheekooyinka ugu waaweyn waxay tahay kooxda Real Madrid oo soo qabatay FC Barcelona kadib markii horyaalkan la amba qaado oo laga soo laabtay fasaxii sanadka cusbaay. Real Madrid waxay 3-0 kaga badiyeen naadiga Getafe ayagoo safar ah. Raphael Varane ayaa laba jeer shabaqa gaaray, Luka Modricna kama marna gool inuu dhashay ciyaarta markay dhammaad ahayd. Waxay ka dhigantahay guusha Madrid ay gaareen haatan inay soo qabteen Barcelona oo dabcan min 40 dhibcood ay leeyihiin. Wareegga koowaad horyaalka Spain wuu soo idlaaday. Barcelona kulankii ay ciyaareen Catalan Derby waxay barbardhac 2-2 la galeen kooxda Espanyol.
Ciyaar casaan uu ka qaatay De Jong. Sidoo kaleeto kulankan waxaa goolasha dhaliyeen Luis Suarez iyo Arturo Vidal. Weliba Vidal wuxuu sameeyey bandhig heer sare xilli aad iyo aad loo hadalhay inuu bixi doono ciyaaryahankan, laakiin macalin Valverde uu ku saxan yahay inuu jilyaankan celiyo oo uusan kooxdiisa gacantooda ka baxsan. Sidaa darteed majalada Marca waxay leeyihiin Real Madrid waxaa u suura gashay inay soo qabtaan Barcelona. Horyaalkana haatan wuxuu noqday mid furan oo aad iyo aad u xiiso badan. Sidoo kale waxay qodobo ka soo qaateen kooxaha Atletico Madrid iyo Valencia oo ayagana sanadka cusub guulo ku furteen. Sheekooyin kale gudaha Spain ka jira waxaa ka mid ah in Luis Suarez ugu baaqa ciyaartooyda Barcelona inay dabcan isbedel degdega la imaadaan. Sidoo kalena Suarez wuxuu leeyahay sidaa nama qaban karto, maadaama toddobaadkan dhammaadkiisa ay Super Cup Spain ciyaari doonaan oo gudaha Sacuudi Carabiya lagu ciyaaray. Suarez wuxuu leeyahay waa inaan sidaan iska bedelnaa oo aan dabcan la imaanaa bandhig geesinimo ku dheehan. Dhinaca kale tababare Zinedine Zidane wuxuu leeyahay challenge-ga ama taxadiga sanadka cusub wuu noo bilowday, kama dhigno le wax weyn inay tahay inaan Barcelona soo qabanay, ee waxaa nagala rabaa wareegga labaad horyaalka inaan Barcelona ka tilaabsana, ayuu ka dhawaajiyay macalinkan Faransiiska oo ku faraxsan guushii ay kooxdiisa gaartay. Dhinaca kale markii la fiiriyay goolhaye Courtois wuxuu ku jiraa waqti aad iyo aad u qurux badan, sababtoo waxaa u suura gashay xilli ciyaareedkan 2019-2020 inuu dabcan 9 clean sheet qaato ama 9 kulan uu shabaq isdifaacdo. Arturo Vidal ayay dabcan majalada Sport amaanayaan, waxay leeyihiin ciyaaryahankan waa ciyaaryahanka ugu wanaagsan Barcelona ku qadka dhexe ka dheelo, sababta wuxuu sameeyey lix darbado on target uu sameeyey xilli ciyaareedkan, lixda darbo uu goosha ku aadiyeen lixdaba way dhasheen. Marka wuxuu ku jiraa waqti aad iyo aad u wanaagsan ninkan Jilyaanka ah. Sidoo kale sheekooyinka Spain ka soo baxay waxaa ka mid ah Frenkie de Jong oo markii ugu horeysay waayihiisii ciyaarad la siiyey casaan laga soo bilaabay xilligiisa Ajax ilaa iminka. Ciyaaryahankan wuu ka niyad jabsan yahay in rikoor xumadan loo diiwaangeliyo, balse Mundo Deportivo waxay leeyihiin si kastoo Barcelona barbardhac loogu celiyay, haddana waxay noqdeen kooxda ugu sareysa horyaalka Spain wareegiisa koowaad. Sidoo kale tan waa guuleystayaasha xilliga jiilaalka horyaalka Spain ama waxa loo yaqaano Winter Championship, maadaama kala barka horyaalka uu soo ilaaday andaatadana Barcelona hogaaminayso. Barcelona ayaa loo caleemo saaray marka kooxda jiilaalka Spain ugu wanaagsan marba haddii wareegga koowaad horyaalka ay hogaaminayaan. Kala daawadayaasha qiimaha badan, majalada Marca waxay leedahay Real Madrid waxay gacanta kusoo dhigeen Brazilianka tayada wanaagsan 17 jirka ee Flamengo ciyaaro, ninka lagu magacaabo Reinier. Wuxuu imaan doonaa 19-ka bishan Janaayo. Real Madrid waxay ku qaadanaysaa 35 milyan oo euro, waana laacib tayo wanaagsan. Inkastoo ay u badan tahay dib inuu ugu laaban doono kooxda Flamengo, haddana Marca waxay leeyahay Madrid marka koowaad waxaa muhiim u ah inay dhammaystiraan heshiiska Reinier, kadib ayay go'aan ka gaari doonaan in koox kale amaah lagu siinayo ama dabcan Flamengo uu ku laabanayo ama dabcan uu qayb ka noqon doono kooxda Zidane. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana aadna gudaha Talyaaniga, ciwaanada ugu waaweyn ee ka jira Italian Serie A Sbag. Horyaalka Talyaaniga wuu soo laabtay, kulamo xiiso badan maanta la ciyaari doona. Taariikhdu ay tahay 5 Janaayo 2020. Kulanka ugu soo horeeya xilliga qadada waxaa iska hor imaan doona kooxda High Flying cirka sare mari Lazio oo dabcan safar u ah naadiga Brescia. Kulankaana maanta wuxuu soo geli doonaa 2:30 duhurnimo xilliga Geeska Afrika. Sidoo kaleeto kooxda Spal waxay soo dhaweynaysaa Verona, ciyaar soo geli doonta 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Genoa iyo Sassuolo iska hor imaan doona, kulan soo geli doona 8da fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Kulanka ugu dambeeya maanta kulamada la ciyaari doona waa ciyaarta Roma ay soo dhaweyn doonaan Torino. Kulankan wuxuu soo geli doonaa 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Sidaa darteed jaraa'idada Talyaaniga waxay leeyihiin Italian Serie A wuu soo laabtay, horyaalkan xiisihiisa iyo xamaasadiisana wuu sii socon doonaa, inkastoo dabcan labada kooxood horyaalka ugu sarreeyaan Isniinta ciyaari doonaan, waa dabcan Inter Milan iyo sidoo kaleeta Juventus. Kulamada maanta qaybka ma ahan. Haddii aan fiirino sheekooyin kale Talyaaniga soo daabacayaan, waxaa ka mid ah Patrick Cutrone waxaa la sheegay inuu usoo duulayo kooxda Fiorentina si uu wiilkan Fiorentina ugu biiro, amaah ayay ku qaadanayaan ciyaaryahankan weerar ka dheelo, sida laga soo xigtay naadiga Wolves. Sidoo kale sheekooyinka la daabacay waxaa ka mid ah kooxda Napoli waxay ku dhowdahay soo qaadashada Yannick Carrasco, ciyaaryahankan dabcan Belgiumka ee ka ciyaara dhinacaas iyo China, dib wuxuu ugu soo laaban doonaa qaaradda Yurub. Sidoo kale Calcio Mercato waxay daabacaysaa Nikola Kalinic, weeraryahanka kooxda Roma, wuxuu iska diiday inuu ku biiro naadiga Newcastle United, wuxuuna rabaa Serie A Talyaaniga baaqi inuu kusii ahaado. Sidoo kale sheekooyin kale soo baxay waxaa ka mid ah kooxda Besiktas ayaa dalab rasmi kasoo gudbisay Simone Zaza oo u ciyaara dabcan kooxda Torino, welina go'aan maysa ka gaarin Torino ciyaaryahanka inay fasaxayso. Dhinaca kale La Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin Isniinta Milan waxay u noqon doontaa maalin wanaagsan, sababtoo ay kulankooda ugu horey sanadkan 2020 ay ciyaari doonaan. Kulankaana Milan San Siro ku ciyaari doonto, taageerayaasha ayaa soo buux dhaafin doonaa si ay dabcan u daawadaan hogaaminta Zlatan Ibrahimovic. Isla sidoo kale Isniinta Milan waxay ku dhawaaqi doontaa gacanta inay kusoo dhigeen Jean Clair Todibo, daafaca dhalinyarada Faransiiska ay kooxda Barcelona kasoo qaateen, waxayna kusoo qaateen qaab amaah ah. Dhinaca kale haddii aan fiirino sheekooyinka Talyaaniga ugu xiisaha badan, gaar ahaan Tuttosport, waxay leeyihiin Ronaldo waa shaqsiga ugu saameynta badan baraha bulshada, maadaama uu noqday shaqsiga ugu horreeyay ee 400 milyan oo taageera ama saaxiibo ama followers ah ku yeesha social media, gaar ahaan Facebook, Instagram iyo Twitter. Sidoo kale Tuttosport waxay leedahay ninka lagu magacaabo Cristiano Ronaldo sanadkii aan kasoo gudbin 2019 barta Instagramka oo keliya wuxuu ka helay dhaqaale ahaan wuxuu ka helay 47.8 milyan oo dollar ama 42.7 milyan oo euro. Waxay leeyihiin mushaarka Juventus oo ka qaatay 31 milyan oo euro waxaa ka badan lacagta uu ka helay social media. Ronaldo Facebook wuxuu ku leeyahay 123 milyan oo saaxiibo ah. Sidoo kaleeto Instagram wuxuu ku leeyahay 196 milyan, halka Twitterkan uu ku leeyahay sida haatan diiwaan gashan 81.9 milyan ama 82 milyan oo saaxiibo ayuu ku leeyahay. Sidaas ayuu wuxuu ku noqday shaqsigii ugu horreeyay ee social media 400 milyan oo saaxiiba ku yeesha. Marka Ronaldo looma dhowaan karo, magaciisa waa mid cirka galay. Dhinaca kale waxay leeyihiin Tutto Sportivo, Juventus waxay ku dhowda inay dhamaystiraan heshiiska Emerson, waxayna kooxda Chelsea kaga soo qaadan doonaan 25 milyan oo pound. Dhinaca kale Corriere dello Sport waxay leeyihiin ciyaaryahan Dries Mertens qayb kama noqon doono kulanka Inter Milan iyo Napoli dhex mari doono. Laacibkan Belgiumka ayuu iska joogi doonaa kadib markii uu diiday inuu u ciyaaro kooxda Napoli. Wuxuu rabaa mustaqbalkiisa ciyaareed go'aan in laga gaaro xilli uu doonayo ku biiritaanka Inter Milan bishan Janaayo. Haddii ay taasi u suurogeli waasane, xagaaga dambe ayuu si bilaash ku aadi doonaa ninka lagu magacaabo Dries Mertens kooxda Inter Milan. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay leeyihiin Antonio Conte isku daygi koowaad uu rabo Paul Pogba inuu dabcan gacanta ugu soo dhigo, maadaama Pogba iyo Conte ay wada shaqeeyeen xilliga Juventus. Waxay leeyihiin isku daygaas fashil uu kusoo idlaaday kadib markii Manchester United ay la imaadeen dalab adag oo ku aadan dabcan in lagu soo wareejiyo Lautaro Martinez. Inter Milan ciyaaryahankan lagama maro. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka Talyaaniga ka jira waxaa kamid ah in kooxaha Inter Milan iyo sidoo kale Napoli isla Isniinta ay ka arrinsan doonaan kulanka iska hor imaanayaan qorshe ku aadan sidii la isku dhaafsan lahaa Fernando Llorente oo kooxda Inter Milan soo aadi doono, halka Matteo Politano lagu wareejin doono kooxda Napoli. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni ah wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sports intaasaan kusoo idlinana. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.